Habeen wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay hadalkii beesha caalamka ee ahaa inaan la aqbali doonin iskuday walba oo hal koox ay ku doonayso doorasho hal dhinaca. Wasaaradda gargaarka Soomaaliya oo sheegtay in weli la la'yahay dad dooni ay kula rogmatay xeebaha magaalada Marka iyo khasaaraha ka dhashay dabaylo ku dhuftay Soomaaliya oo sii korortay. Mas-uuliyiinta sare ee maamulka Hirshabeelle oo walaac ka muujiyey xaaladda cakaran ee ka taagan deegaanada ka tirsan maamulkaasi oo webiga Shabeelle uu ku fatahay. Wasaaradda ganacsiga Puntland oo iska fogaysay inay ka amar qaataan askar maanta risaasiiyey ganacsatada suuqa magaalada Garowe. Xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo dalbaday in loo gurmado gobolka Shabeellada Hoose oo xaalad bini'aadanimo ay ka taagan tahay. Iyo maxkamadda sare ee waddanka Maleesiya oo xukun ku riday ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Cabdiweli Abuukar ayaa noo warramaya caawa.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay hadalkii beesha caalamka ee ahaa inaanan la aqbali doonin iskuday walba oo hal koox ay ku doonayso in doorasho hal dhinac ay qabato. War-soo-saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka hadashay hadallo isdabajoog ah oo maalmahan ka soo baxaya dowladaha iyo ururada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, kaasoo ay si kulul uga jawaab celinayeen kalsooni kala noqoshadii Sabtidii toddobaadkan golaha shacabka ay ku sameeyeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii. Siyahayaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa soo dhoweeyey hadalladan oo ah in dowladda dalka ku qabato doorasho aan wakhtigeeda dhaafin, raallina laga wada yahay, balse waxa uu sheegay in caado aysan u lahayn madaxda dowladda in wax beesha caalamka ay u yeeriyaan ayaga qaataan, balse wixii talooyin ah ay qaadan doonaan.
Waxaanu aragnaa hadal saxa oo waafaqsan mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa sidii doorashada dhacaysa u ahaanayso mid sharci ah, waafaqsanna wadatashi iyo isafgaradka madaxda ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynuhu, sidaad ka aragteen kulankii Dhuusamareeb lagu kulmay, waxay ka shaqaynaysaa sidii doorasho dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay oo loo dhan yahay loo qaban lahaa ee dalka uga dhici lahay. Hadda hadal Maraykanku yidhi baad noo sheegtay, annagu qaswadayaal ma aragno. Maraykanka nafteedu qaswadayaal ma ay dhihin ba aragnay. Waxay yidhaahdeen qoladii qaswada, waa arkay aniguba statementigooda, hadday jirtay dheheen qola qaswada. Dowladaha shisheeye oo aad tilmaamaysa waa dalal saaxiiba ah, waa dalalkii garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed, waa dalalkii horumarka aan gaarayno qayb ka ahaa. Marka talooyinkooda waanu soo dhoweynaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee madaxdooduba in wax loo yeeriyo oo caado ma aha inay aqbalaan, laakiin talooyinka dadkaad saaxiibada tihiin waad ka faa'idaystaa, waxbaad ka barataa.
Hadalka ka soo baxay wasiirka ayaa yimid kadib markii maanta war ka soo baxay dowladaha la yidhaahda beesha caalamka lagu sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay caddayso wakhtiga rasmiga ah ee doorashada dalka ay ka dhacayso. Warkan waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay ka walaacsan tahay in baarlamaanka Soomaaliya ay qaada waayaan go'aan ah in la waqtiyeyn waayo xilliga doorashada, maalintii ay ka doodayeenna ajandahooda uu beddelay ceyrinta xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre kadib kulan uu muran hareeyey oo ay xildhibaanadu yeesheen. Warkan qoraalka ah oo maanta lagu daabacay bogga xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya UNSOM ayaa lagu sheegay inay sharci darro tahay in hal dhinac oo ka mid ah dhinacyada ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya uu go'aan ka gaara qaabka ay doorashada u dhacayso, taasoo aan heli doonin taageerada caalamka.
Wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa sheegtay in weli la la'yahay dad dooni ay kula rogmatay xeebta magaalada Marka, iyadoona khasaaraha ka dhashay dabeelaha ku dhufta Soomaaliya ee sii korortay. Cabdulaahi Nuur Cali ha inoo dhamaystira warkan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay dabeelo ka kacay xeebaha Soomaaliya ay geysteen khasaare nafeed. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka xukuumadda ee xildhibaanada golaha shacabka toddobaadkan ay kalsoonida kala laabteen, Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay in dad ku safray xeebaha Soomaaliya ay dhibaato kala duwan kala kulmeen dabeelaha, loona baahan yahay in weli la feejignaado. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey inay weli jirto dad lagu la'yahay dabeeshan xeebaha ku dhufatay oo tiradoodu ay dhan tahay lix ruux, halka dad ku dhow afar ruuxna ay ku geeriyoodeen.
Bishii 18-ka Julaay xaruntan waxay bixisay digniino oo ku saabsan dabeelo nagu soo wajahneen iyo roobab badan.
Waxaad u malaysaa dadkii inaysan marna dhagu dhigin waxyaabaha aan sheegnay. Digniinahaas waxay keeneen khasaarooyin aada u fara badan. Haddaan ka bilaabo dhinaca dabaysha, duufaanta, khasaaraha ay keentay waxaa dhacday 26-ka Juulaay, doon ee saarnaay 19 qofood ayaa waxaa ku dhimatay, waxaa ku dhintay hal qof, saddex qofood waa dhaawac, lix qofoodna waa la'yahay. Dabeelaha ee ku dhuftay haddana xeebta Liido, saddex dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo dabaal u tageen.
Wasaaradda gargaarka ayaa 18-ka bishan waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin mawjado dabeelo ah oo ku dhufan doona xeebaha Soomaaliya, waxaana dabeelaha marka laga soo tago xeebaha degmooyinka ay ka dhaceen ka mid ah degmada Jowhar iyo deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose.
Mas-uuliyiinta sare ee maamulka Hirshabeelle ayaa walaac ka muujiyey xaaladda cakiran ee ka taagan deegaano ka tirsan maamulkaasi oo webiga ku fatahay. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Fatahaaddan webiga Shabeelle iyo roobabka isbiirsaday ayaa saameyn ku yeeshay waddooyinka soo gala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli fatahaadi horleh ee uu webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waddada laamiga ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Balcad, Jowhar iyo Mahadaay, ayaa haatan ay maamulka Hirshabeelle ay tilmaameen in ay haatan waddadaasi ay go'day kadib markii biyaha webiga Shabeelle oo saameyn uu ku yeeshay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle, baaqna jeedisay oo ku aadan in gurmad lala soo gaaro dadka ay saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, sheegtayna in ay haatan wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ee haatan jareen biyaha webiga Shabeelle.
Heerka iyo cadadda ay biyahaasu ay joogaan adinkaa arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad aragto ummadda reer Hirshabeelle, caasatan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo shacabkii deganaa ilaa iyo inta ku xeeran Mahadaay iyo Balcad inta ka dhaxaysa dadkii deganaa webiga in ay biyihii harqiyeen oo ay bannaanka yaalaan. Waxaan jeclahay in aad u soo nixi doontaan ummadda reer Hirshabeelle ee biyuhu ay harqiyeen. Magaalada caasimadda ee Jowhar afarta koona waxaa ka xiray biyo, dhanka ayraboorka biyaha ka xiray, dhankii caasimadda Soomaaliyana Muqdishona waxaa ka xiray biyo. Waxaan leeyahay halla Ilaahay baa gargaar iska leh, hala soo gaaro ummaddan. Khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo reer Hirshabeelle, jaaliyadihiina qaaliga ah oo qiimaha leh, in aad aragtaan ummaddiinnu waxay ku nooshahay, in aad aragtaan waxa ka jira Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar. Waxaan rajaynayaa in aad ka soo jawaabi doontaan.
Wadooyinka lasoo dhaafay ee roobab iyo biyaha webiga Shabeelle oo isbiirsaday ee saameyn xoogan ku yeelanayeen wadooyinka soo gala magaalada Jowhar, taasoo inta badan haatan la dareemayo in biyaha webiga Shabeelle ay sii kordhayaan goobaha ay gaarayaan gobolkan Shabeellaha Dhexe deegaanada hoos yimaada. Mana jirta ilaa haatan gurmad dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kasoo gaaray maamul goboleedka Hirshabeelle, xilli haatan maamulka Hirshabeelle ay shaaca ka qaadeen in aysan wax ka qaban karin xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee ka jirta gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa iska fogeysay inay ka amar qaataan askar maanta risaaseysay ganacsata suuqa magaalada Garowe, taas risaastaas oo sababtay dhaawac badan oo kasoo gaaray dadka rayidka ah. Cumar Maxamed Soomanaha inoo faahfaahiyo.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Puntland ayaa ka jawaabtay eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadanaa in ay lacago dheeraada ay ku soo kordhisay bixinta shatiyada ganacsiga Puntland. Agaasimaha wasaaraddaasi Cabdisamed Maxamed Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa beeniyey, islamarkaana wax kama jiraan ku tilmaamay in wasaaradda ganacsiga ay lacago ku kordhisay bixinta ruqsadda ganacsiga, kadib markii arrinkaasi cabasho ay ka muujiyeen ganacsatada danta yar ee ku nool magaalada Garowe, kuwaasi oo maanta mudaharaad kooban ka sameeyey magaalada, islamarkaana awood ciidan loo adeegsaday, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyo ay ka soo gaareen. Sidoo kale agaasimaha oo wax laga weydiiyey haddii wasaaraddiisa ay adeegsatay ciidamadiisa halka dhaawacyada gaarsiiyey saddex ka mid a dadka ganacsatada danta yar ee ka howlgalaya magaalada Garowe ayaa sheegay in arrinkaasi uusan waxba ka jirin.
Wasaaradda ganacsiga haddii aan nahay, mandate-kayaga waxaa ka mid a inaan bixino shatiyada ganacsiga. Waxaan rabaa inaan caddeeyo wax canshuur la yidhaahdo oo annagu aan qaadnaa inaysa jirin, wax ganacsiga shatiga ganacsiga canshuuraha aan ku kordhinayna inaysa jirin. Sharci baan ku shaqaynaa golayaasha dowladda laga ansixiyey, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka oo 2017-kii la ansixiyey. Sharcigaasina waxa uu si toosa u qeexaya qof kasta ganacsadaa waajib inay ku tahay inuu qaato shatiga ganacsiga. Shatiga ganacsiga aan bixinana waa walaal horta dalku wuxuu leeyahay hay'ad sharci dejin. Annagu sharciga gacantayada kuma samayno. Golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda waa baaskareeya dhammaan sharciyada ama dakhliyada lagu kordhinayo ganacsatada. Sidaas daraaddeed annagu wax aan ku kordhinay ganacsatada haba yaraatee ma jiraan. Walaal, annaga horta ciidan noo shaqeeya ma jiro. Wasaaradda ganacsigu mataqaanaa iyadu ciidamada amniga ma xukunto. Guud ahaana dakhliga dowladda waxa u xil saaran ciidamada ilaalinta canshuuraha ama ilaalinta dakhliga dowladda. Ciidamadaasi de iyaguna mandate bay leeyihiin, dee shaqadooda iyagaa u madax banaan. Laakiin annagu ka wasaarad ahaan ciidan noo shaqeeya oo annagu aan dad shacaba ama dad rayida aan u adeegsano ma jiraan.
Dhinaca kale, taliska qaybta booliska gobolka Nugaal oo warbaahinta dhankoodu ay la xidhiidhay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan dhacdadii saaka lagu laayay ganacsatada danta yar ee sida nabdoon cabashadooda uu muujinayey. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Garowe, saraakiisha ciidamada iyo xubnaha mas'uuliyiinta madaxtooyada ee ku aadan shaqaaqadii maanta ay ku dhaawacmeen saddex haweena oo ka mid a ganacsatada danta yar ee ku nool magaalada Garowe, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen cabashooyin la xidhiira rukhsadda ganacsiga oo ganacsatada qaarkood ay sheegeen in kordhin lagu sameeyey.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dalbaday in loo gurmado gobolka Shabeellada Hoose oo xaalad bini'aadanimo ay ka taagan tahay. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo nooga soo diray.
63 mudane ayaa soo xaadirtay kulan maanta ay isugu yimaadeen Golaha Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntooda magaalada Baydhabo. Shirka waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Cali Siciid Fiqi, waxaana ajadaha kulanka uu ahaa ansixinta xeer hoosaadka baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa ka codsaday xildhibaanada inay u gurmadaan dadka fatahaadda ay saamaysay kadib ansixinta xeer hoosaadkaasi. Kadib kulanka markii uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ka hadlay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, kaas oo dhibaato xooggan uu u geystay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.
Ilaahay ka sokow, dhibaatada maanta ka taagan gobolka Shabeellada Hoose oo ah fatahaad aad u daran, sida yacni ummadoo dhan ay ogsoon tahay, fatahaaddaas oo dhibaato iyo dhaawac weyn u geysatay dad iyo deegaan, hanti iyo maxay ahayto beero, hadday noqon lahayd xoolo. Waxaasoo dhibaatadaas fatahaadda darteeda ayaa waxaan garanay in aan meediyaha ama social mediaha aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan caalamka, hay'adaha yacni mataqaanaa iyaguna samafalka, dowladda dhexe, dowladda Koonfur Galbeed, inaan la wadaagno dhibaatada maanta haysata dadkaas ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee fatahaaddu ay asiibtay runtii.
Webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye iyo deegaano kale oo badan iyo dhibaatooyin kale ee ka jira. Hadda ee dhibaatada ugu weyn ee taagan waxa waaye fatahaadda webiga uu sameeyey. Kumanaan shacab ah ayaa guryahoodii biyo ugu galeen, kuwo badanna ganacsigoodii ayaa baaba'ay. Waxaan la qaybsanayaa walaalaha dhibaatada soo gaartay, murugada iyo dhibaatada ay wajahayaan ayaan la qaybsanayaa, anigoo ka mid ah xildhibaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala. Sidoo kale waxaa halkan uga mahad celinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddiga arrintaas ka shaqeynaya uu magacaabay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda dhexe oo iyadana kaalmo wax looga sii qabanaya arrintaas, inkastoo aysan ku filneen. Haddana dhinacayga waxaan baaq u jeedinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar dhow geli doona fasax 2 bilood ah. Kulankan kulanka xiga waxaa lagu ballamay in la isugu soo laabto maalinta Khamiista si loo soo xidho, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Cabdulqaadir Yarow. Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya Najiib Rasaaq ayaa waxaa maxkamad ku taalo magaalada caasimada ah ee dalkaasi ee Kuala Lumpur waxay ku heshay dembiye ee xatooyo xoolo dadweyne Waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 12 sano oo xariga. Ninkana oo da-diisu ay tahay 67 sano jir ayaa 16-kii bilood ee lasoo dhaafay waxay maxkamad dalkaasi ku yaalla uga socdeen eedeymo tiro badan oo badankoodu ku saabsanaa musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed. Mister Najiib Rasaaq ayaa wuxuu isaguna wacad ku maray inuu raacfaan ka qaadan doono xukunka maanta ay maxkamadda sare ee dalkaasi ku riday. Najiib ayaa waxaa lagu helay in uu luunsaday adduun dhaqaale oo gaaraya 49 milyan oo doolarkaas oo loogu talagalay in lagu shubo bangiga horumarinta waddanka Maleysiya oo loo yaqaano MDB. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in kalkaaliyaashiisa ay khiyaaneen lacagtaasina ay ugu sheegeen in qoyskiisa ay ugu deeqday boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkii habeenay aad kala socotay Radio Kulmiye waa inageyntaa. Cidduu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan.